Markaa u odayaashii waxay la yimaadeen, odayga iyo abartii waxay la yimaadeen, saabtan waa lagaga horreeyey, tu kale meelaha ka raadsaa baa laga yimid.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Waxaa lagu diidayaa waxaa ka mid ah xagga qabiilka. Aniga waa xagga qabiilkan, waa annaga reer hebel isma guursano, Soomaali way taqaanaa. Annaga reer hebel isma guursano, oo lacagtii wato oo qarashkii wato yaa waxaa u badan odayaasha iyo waayeelada Soomaalida ay u badan yihiin kulli. Hadda khaasatan aniga hataa ugu dhacay, maray ugu dhacday iyo markaa gabadheenna aniga qalee, nin weynaad tahay, xilli guur waa dhaaftay waqtigan.
Nolosha marnaba ma dhammaystirno haddii uusan lahayn lamaane. Guurka waxa uu yahay markaasiba tiirka ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha. Taranka inuu bata waxaa sabab u ah guurka. Hase ahaatee maanta daawadayaal, sheekadan aan ku eegaynaa mid ka mid ah ragga ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo oo lagu ciilay guur sababa qabiil darteed. Waa 53 sano jir lagu magacaabo Cabdi Madaxey. Waxa uu noo sheegay in dhowr mar uu isku dayo inuu guursado, hase ahaatee sababo jira oo qabiil ah loogu takooray, gabdhihiina loogu diiday. Tani waa sheekada Cabdi Madaxey.
Qof kasta, rag iyo dumarba, marka uu qaangaaro waxa uu ku hamiyaa inuu dhisto nolol cusub iyo mustaqbal u gaar ah, sida inuu yeesho guri, qoys iyo nolol deggan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar ka gudbidda buundada keli ahaanshaha waxa ay noqotaa mid ay ku xeeran yihiin caqabado adag. Cabdi Madaxey waa 53 sano jir ku nool xerada qaxootiga Ifo, laga takooray inuu guursado sababo qabiil darteed. Waayihiisa dhalinyaronimo waxa uu isu dayay inuu guursado, goor walbo ay heshiiyaanna waa loo diidayay ilaa ugu dambeyn uu ka quusto guur oo idil. Waxaan kala sheekaystay bal inuu nala wadaago qisooyinkii ka qabsaday dhanka guurka.
Waxaan ahay Cabdi Xerow Guure oo ku nool xerada Ifo C26. Tiil ay ka ilaa aan ka imid xerada Ifo 1991 ilaa hadda aan aniga 53 sano marayo oo weligii aanan guursan. Guurkiina caqabadahaas ay hordhigeen, cid kalena ma hordhigeen, waalidiinta xaggooda ka soo dhacaa mooye, maaha gabdhaha xaggooda, lama eedan kara gabdhaha. Marka aniga kula hadlaayo oo ku nool C26 waxaa soo martay xaafadahaas B ah beri anigoo ilmo yar oo 25 jir ah aan shukaansan jiray. Marka tiibaa waxaan go'aansaday inaan xag guur uga tago. Marka guurkaan ugu tegey gabadhii waan sugalaanay, waxay tiri odayga abartii farta igu fiiqday ee tiri u tag ayaga. Oday abartii aan u tegey la hadalna lahaa. Marka ayaga la hadasho kadib odayaal kheera soo dirso dhammaysan lahaa. Markii aan u tegey odayaashii waxay la yimaadeen, odayga iyo abartii waxay la yimaadeen, saabtan waa lagaga horreeyey, tu kale meelaha ka raadsaa baa laga yimid. Laakiin guurka waqtigaa aniga aan sheegaa waa fududaa. Gabadha guurkeeda lacagta lagu guursanaya kulli waa fududaa. Marka markii soo fududaa ayaa la yimid in anigii lagu adkeeyo.
Adiga suu ahaa jeebkaaga markaas?
Jeebkii marka aniga waa guurka gabadha dhan wuxuu ahaa 1500 lacagkee meelahaas ayuu ahaa. Marka anigii waxay igu adkeeyaan garan waaye. Gabadhii si loo joogay subaxii dambe, galabkii dambe aanu xaabadaha biyi soo maraayo, arooskooda dhacayaan arkay. Meesha waxaa kaaga muuqanaysa marka in ay tahay adiga kuma farabno ku kala rabnaa. Waxaa laigu diidayaa waxaa ka mid ah xagga qabiilka. Aniga waa xagga qabiilkan waa dhici kartaa. Annaga reer hebel isma guursano, Soomaali way taqaanaa. Annaga reer hebel isma guursano, afaarahaas way yaqaanaa Soomaali.
Waayihiisa nololeed, in ka badan kala bar cimrigiisa waxa uu ku qaatay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maadaama uu hadda yahay gabow amaba da', waxaa weli daba taagan marxaladihii takoorka guurka oo ay hadda u weheliso da'. Mar walba oo uu isu dayana jawaabtan ayuu kala kulmaa dumarka.
Sidan ka dhacdo anima igu dhacdo taas mar kale ee tiri niyo haddii aan ku dhaho ku fudeeyana duqayo duqda kaama yeelayo tiri, da' baa tahay, you are 53 years, 53 sano jiraysaa, xilligii guurka waa dhaaftay. Niyo ma arrinkaas ma iga diisa tiri, kaa deen maayo, na igu celin.
Waa igu celisay. Markii aan u tagay waxaa la yidhi, waaligaa taasoo alle maxaa gabadhaa raadinay 15 years nin yar maba aabmo. Waxaa isku hadla, waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxay fahansan tahay ninka hadduu weyn yahay, da'da gaaro, waa ka dhamaanaysaa camal ay ka fahansan tahay. Wax dhamaashana ma jirto. Ninka rag hadduu 100 gaaro, 100 100 waa dhalaa.
In la yeesho lamaane waa tiir nololeed oo kaabaya nolosha aadanaha, maadaama ay u suurtagelinayso shakhsiga inay wax ka haraan. Laakiin marka lagu saaro taako iyo marxalado aadan ka gudbi karin, waxay dantu kugu qasbaysaa inaad aqbashid duruufahaasi.
Maadaama hadda dhibkii hore aan soo maray oo intaasoo qaxar ay soo mariyeen oo ay soo daaliyeen, oo marka hadda waxaa niyadda geliyay inaan fadkooda dhahdo kulligood aan faraha ka qaado, aan salaadii tukado, sookiyaa wato, aan iga leexda dhaabo aniga aan niyadda geli. Markii ugu dambeyna saas aan jeclaada hadda anu niyaddii hayaa, niyadda laga jeeyo maxaa samaynaysaa baf niyadda jibeen nabadgelyo.
Waagii baryaba waxa uu ka soo toosaa hoygan oo ay ugu horreynin lamaane, waxa uuna dareemayaa culaysyo nololeed ay ku lamaanan tahay da'.
Waa 53 sano jir ku nool keligiisa halkan. Haatan waxa uu dareemayaa culays ku aadan dhanka keli ahaanshaha. Waxa uuna uu ka welwelayaa amaba uu ka shalaynayaa noloshan keli ahaanshaha uu ku nool yahay. Qof walba oo maanta nool waxa uu rabaa lamaane garabkiisa ahaato si markaasiba higsiga nololeed iyo safarka ay u wada qaybsadaan. Hase ahaatee Madaxey waxaa markaasiba sheekadiisii ay tahay mid ka duwan taasi. Waxa uu sheegay in ku noolaanshaha gurigan keligiisii uu dhibsaday, islamarkaasina ay ku noqotay arqalad aad u weyn.
Madaxey ayaa waalidiinta ugu baaqay.
Soomaalida iga guriga cidna iga soo inaan waxaan rabay iskaabulnimada aad u dhibsaday inay iga qabtaan. Iskaabulnimada laga qabtaa Soomaaliyeed. Ninkii waa aragtaan, waan iskaabula waan dhibsaday. Codsanaya hadday yeelayaan hal xabo kaala arga waa gorob Allah ka dhigay, waa dhexgeli lahaa laftkeyga. Gabar soo dhaaf, garoobtaa ka raba hadda, garoobtaa ka macaan ba hadda, garoobtaa ka macaan, garoobtaa ka raba labaad.
Sheekadan ma ahan mid ku eg hal qof oo keliya, balse waa muraayad ka turjumaysa xaqiiqo ay dad badan la nool yihiin.
Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Soo subscribe gareeya channelkeena Faransa Show si aad ula socoto muuqaalada aan halkaana soo gelino. Nabadgelyo. Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.